Beelaha darafyadu tabasho xagga saami qaybsiga xukunka ah inay muddo dheer wax ka tabanayeen. Waxaan aada iyo aada madaxweynaha ugu bogaadinayaa inuu ka fekero sidii uu cuqdadaa uga saari lahaa meesha. Haddaba walaalayaal, waxaan doonayaan ka jawaabo hadalladii suuqa, maadaama aynu isla wada qaadanay in loo sinaado jagooyinka sare ee maamulka Somaliland. Walaalayaal, hadduu madaxweynuhu ii yeedhay oo uu iga talageliyey si aan caadada hore u ahaan jirin ninka xilka laga qaado yidhaahdo bal ka warran, oo uu i weydiiyey oo uu ii sheegay sababtu uga gool leeyahay wasaaraddan oo aan la qaatay. Hadduu ii magacaabay wasaarad kale oon waxba ka yarayn oon ka cudur daartay. Haddaan anigu dalbaday oo aan weydiistay madaxweynaha, maadaama qarankan iyo ummaddan dhowr iyo 20 sano aan u shaqaynayo hagarla'aana, inaan yar nasto, dhegtana aan u saaray madaxweyne wixii ka dambeeyey madaxweyneaan doonaya meel aan ku yar nasto. Saaxiibkay Muusena mee waan uga helay doorka, waan sugaynaa oo uu iga aqbalay oo hee uu tiina iga aqbalay. Waxaan bulshada reer Somaliland ee muranka badani ka dhexeeyo weydiinayaa, hadday tallaabadu sidaa u dhacday oo anigu aan dalbaday safiirka anigoo isleh ku naso dalkana wixii aad uga qaban karaysa uga qabo, ee aanu madaxweynuhu wasaaradda daakhiliga iga qaaday aanu geynin ambasador. Markaa kiiska anigu soo noqonay su-aashaan weydiinaya waxa weeye, shacab yahow miyaan khaldamay? Shacab yahow miyaan khaldamay? Waa su-aal taalla, way idiin furan tahay. Waxaynu isaga isku ognahay qarankani meel kasta uu joogo iyo wadci kasta uu joogo inaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo oo intaan noolahay wixii aan u qaban karayo aan u qabto, oo insha Allah aynu aragno oo aynu u wada noolaano iyadoo la ictiraafay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalkay Master Faratoon, wasiirka cusub. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda ballaadhan, waxaan kusoo dhaweynayaa nabadgelyada min daraf ilaa daraf waddankeena saaka lagu soo toosay. Waxaan u soo jeedinayaa inuu sidaa ay tahay iyo si kasii wanaagsanba ku hogaamiyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda, oo runtii aan aad aanan halkan ka ammaani karin, oo runtii rag kamaandowsa hadday ahaayeen wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimahayga guud, waaxiyaha, dhammaan shaqaalaha oo runtii si qiimo badan oo aanan ilaabi karin ila shaqeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidii ay ila shaqayseen ula shaqeeya wasiirka cusub saaxiibkay Mister Yaasiin. Waxaan kaga baxayaa waxqabadkii maan sheegin, dabdamiska halkaasaan ka arkaa, diiwaangelintii waa la sheegay, waxyaabo kale oo fara badan baa la sheegay. Waxaan u dhaafay wax laga tegay baan jirin.